Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii dambe waday howlgallo culus ayaa magaalada Baydhabo iyo duleedkoodaba lasoo warinayaa in ay kusoo qabteen ama gacanta ay kusoo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu dhacay sidii loo qorsheeyey, kaas oo lasoo wariyey in lagu qabtay 12 ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha lasoo qabtay ayaa isugu jira koox ka tirsan jabhadda iyo sidoo kale kuwo kale oo qaabilsanaa ururinta lacagta zakawaadka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay Koonfur Galbeed waxay xoojinaysaa in guud ahaanba ay howlgallo kala duwan ka sameyso gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, gaar ahaan goobaha lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa baahisay sawirada 12 xubnood oo gacanta ay ku soo dhigeen, waxaana isugu jiraan odayaal iyo dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood lagu qabtay howlgalkii u dambeeyey oo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda. Warkan ka soo baxay ee nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka ujeedkiisa ugu weynaa ay ahayd sidii guud ahaanba gacanta loogu soo dhigi lahaa xog ay heshay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadanaa in xubnahan ay ku dhuumaaleysanayeen gudaha iyo sidoo kale duleedkeeda, taasoo sababtay in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.